Marka ilmo waalidku inuu toosan yahay sabab weyn waxay u tahay inuu ilmuhuna biidni illaahi subxana wa tacaala u hagaago. Way dhici kartaa adigoo fiican oo toosan oo cibaadaysta oo cibaado badan oo ilmahaaga ku dadaalaya, way dhici kartaa ilmahaagu inuu leexsamo, lianna alhidaaya biyadi illaahi subxaanah. Hanuunka Ilaahay baa haya. Macnuhu ma aha qof kastoo ilmuhu uu ka hanlaabay isagaa sababta bilow ilaa dhammaad lahaa, ma aha. Wuuna yeelan karaa sababta waalidku, mana yeelan karo isagoo dadaalay ayaa laga yaabaa ilmihii inuu ka xumaado. Halkaana sir baa ku jirta. Qof toosan oo fiican oo wanaagsan oo ilmihiisii uu xumaaday, sir baa ku jirta. Sirtu waa maxay? Waa in laguu sheego ama aynu ku baraarugno ana alhidaaya biyadi illaah, laa biyadi alcaalim walaa biyadi almuslix. Kow hagaajiya ee wax wanaajiya ee caalimka ama fiican, isagu hidaaye ma hayo. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabigeena Maxamed calayhi asalaatu wasalaam isagoo adeerkii in marar badan diinta iyo dacwadda u sheegaya, adeerkii uu ka arkayo bal ku qancay in diinta Nebi Maxamed xaq ay tahay, haddana muu qaadan. Laxadaadkii ugu dambeeyey nebigu towxiidku u soo bandhigay. Halkana shayaadiin baa ka taagnayd, raggii waaweynaaye Quraysh ee gaalada ahaa, iyaguna balaayadii ku aqrinayay iyo gaalnimadii u sheegayay. Gaalnimuu ku dhintay, laakiin nebigu wuxuu jeclaa inuu islaami lahaa. Ilaahay baa muxuu soo dejiyey? Innaka laa tahdii man axbabta, ka aad jeceshahay adigu ma hadaynaysid nabi Allow, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa ka uu doono hadeeya. Taasi Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, waxba kama qaban karno innagu, laakiin ta innagu aan wax ka qaban karno een la nimaadno ayaa laynaga rabaa. Adilo kalena way jirtaa, ambiyo wax weeyaan ama awlaadooda ama xaaskoodu gaalo ay ahaayeenoo Qur-aanka lagu xusayna way jirtaa.